KNN.
Waa maalin Arbacaad, taariikhduna waa 4-ta bisha koowaad ee Janawari sanadka 2023-ka. Waa maalinta afraad ee sanadka, waxaana ka harsan sanadkan 361 cisho haddii aan la idmo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid a: maanta oo kale sanadkii 2012-kii, xildhibaano ka tirsanaa baarlamaankii kumeelgaarka ahaa oo ku shiray xaruntooda magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegeen inay xilka ka qaadeen guddoomiyihii xilligaasi ee Shariif Xasan Sheekh Aadan, waxayna guddoomiye u doorteen, Allaha u naxariistee, Madoobe Nuunow. Maanta oo kale sanadkii 2019-kii, Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo ayaa loo doortay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland kadib markii uu helay wareegii labaad ee doorashada 43 cod, halka musharaxii kale ee la tartamayay ee lagu magacaabi jiray Cabdijamaal Cismaan Maxamed uu isna helay 23 cod. Isla maalintaasina kooxa hubaysnaa ayaa toogasho ku dilay, Allaha u naxariistee, taliyihii saldhigga booliska degmada Warta Nabadda, Macalin Daahir. Maanta oo kale sanadkii 1948-dii, dalka Baarma ayaa madax banaanidiisa ka qaatay Ingiriiska oo gumaysan jiray. Maanta oo kale sanadka markuu ahaa 1951-kii, ciidamadii Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa qabsaday magaalada Siyool ee caasimada dalka Kuuriyada Koonfureed. Maanta oo kale sanadkii 1969-kii, dowladda Faransiiska ayaa bilowday cunaqabateynta hubka ka dhanka ah Israa'iil. Maanta oo kale sanadkii 2010-kii, waxaa magaalada Dubay laga furay dhismaha Burji Khaliifa oo ah dhismaha ugu dheer caalamka, dhirirkiisuna waxa uu gaarayaa 828 mitir. Ugu dambeyntiina maanta oo kale sanadkii 2016-kii, dowladaha Imaaraadka Carabta, Suudaan iyo Baxrayn ayaa xiriirka u jiray dowladda Iiraan. Guud ahaana waa eega intaa xubintii maanta oo kale.